Hayjadaan la marin baa nasrigu hamash ka yeelaay. Dhaxa wiil la hefayo tulkiya habac ku naanays. Habeen waagu saaciday mar bay hebar yidhaahdaan. Horreeyuhu dambeeyuu noqdaa waayahoo hele. Yan indhaha hortood iyo ra'yiga hoobadkaa noqone. Bal dhadhami higaadan ku faray la hubsan doone.
Anigaygan maalmahan tashigu waa igu moosnaaye, sidii uu jacaylii dhex maray waan mulaaqnahaye, maankii qalbigabay ku taal Maxamed Deeqowe, Yaasmiin sidii laygu maray meelunbay maqan.
Ilgo iga muuqdiyo waxaa madhiyey jiidhkayga. Muddo aan yarayn baan lahayaa lagaa maqale. Maadyaan lagaa dhigan waxaan ugu xidhaa meelba. Ma hollada ee sheekada waxaan qariyo maandhowba. Midad waxaan idhaahdiyo waxaan malahabooshaaba. Waxa maqanee aan tabay waxaan kaliya u muudaaba. Waxa khayrra moogyahay wuxuu mariyo guuleedba. Waxay mariya dadkaygii waxay durrimo moodaanba. Marba oday lur soo maray waxay maan ka wariyaanba. Wadaad mariyo baabkiyo wuxuu macallin baadhaaba. Mid dabiibu sheegiyo waxay male u waayaanba. Mashaa'ikh raacdiyo waxay maagu badiyaanba. Cashar bilan qardhaasiyo waxay kayn mariyaanba. Markii haysan waayo kalgacaligama roonaayi.
Maalintii iyo habeenkii maledo muxubadeedii waa midaan masaalkeed la arag maqalla sheegayne. Milga dumar hadduu qurux lahaa taydu magac dheere, dibnaheeda madow iyo ilkaha muunka ka caddaaday. Haddii aad mataanaha indhaha milicsigooda eegto, miisaanka camankiiyo sankaa mawle ugu deeqay, timaheeda madax iyo garbaha wada mushaaxaya ee meelku dherarkii miskaha mayracayee dhaafay, luqunteeda maarin casaar sida masciideeda dhexda aan mid kale ee basiinay madag sideediiya, koobkeeda mayraca indhaha loola muhanayo.
Anna maanta ma igu daay maayadlahan caashiq. Waxa laygu kaa maray haddaan meel ku sababeeyo, sida maali ku uumay iyo moolka dhalankaaga, qalin baa la mariyey ilkaha dabar ku maarseeyey, marse culan sideedii timaha maraya duudkaaga, ereyada macaan iyo codkaad malabka moodayso, madaxa dadbaysiiyo wejigaad marada saarayso, laafyaha la miisaamay iyo xayaha kaa muuqda, marta iyo hagoogtahay dili milicsigoodii.
Waa waxaan malaysiga darteed hadalka moodaaye, waa waxaan manfaca iyo cunadii uga madluumaaye, waa waxa afkaygu ugu mamay magacyadeediiye, waa waxaan murtida iyo tixiya aan u maakubaye, waa waxaan mulaaxdu lahaa meerisye u tabeeye, waa waxaan asxaabtii mudnayd kaga hemaga.
Heesahan macaan iyo milgoy meriskiiyo luuqda muxubayga keentay si fudud uma miskeedeene, masalooyinkaygu lulmaakay u mariyaane, maansadan daraaddaa tirshaa laga mabsuudaaye, muuda gaba ee adaan ku lisaa magarcadkiisii, murtidayda adaan ku dhiraa ceelka maaxda leh, sugaan madi adaan ku marshaa kugu madiigaay, midba kow macaan iyo midkii lagu murqaan gooyo, waxaan hadalka kuu meerayaa kow mulaax badan.
Jacayl waa masiiba haddii lagula soo maagay oo aad mahwiga iyo shirkaa madal ka soo sheegtay, inan muurad loo wacan haddii maanku daba rooray, waa inaynu maanka iyo caqliga talada maallaaye, waa inaynu maal iyo adduun madaxa doonnaaye, waa inaynu reerkooda mudan yaradu miidhnaaye, waa inaynu 100 modhikaar madasha geynaaye, oo weliba intii muurad wacan maarinaa galabe.
Caashaqadii mayraaca inaad maqashay ley sheegi, miyi iyo magaalaba warkii maanta wada gaadhi, muddo laygu heeso haddana laygu mahmaayi, madashaan imaadaba dartaa layga soo maagi, meehanowga waxa igu wacan muxubadaadii, milicsiga indhihii baa qalbiga kuu muhanaya, marba anigoo muudayaan arkaa meel agtaada ah, madowgii habeenkii iyo ilaa muuqashada waaga, madadaaliskaagaan jeclahay maalin iyo leyl.
Hadday maadu haysteen cishqiga ama samaaweelo, dar horuu makalay baan arrada madhax ka oolayne, cilmi baa masaalka ugu yaal caashiq melegiiye, Hadraawiba wuxuu inan milgale tix ugu maansooday, Alla ilahe markhaataad ka tahay muran la'aaneed.
Haddii aynu hore u soo joognay, aragnay amaba aynu u soo maqalay silsilad suugaaneedkii caan baxay ee dhammaanba Soomaali dhexdeed sida weyn ugu faafay oo ay isugu halcelinayeen, gondahana ay isku darayeen abwaano, hal abuuro, curiyayaal iyo maansayahanadii ugu magaca dheeraa suugaanyahanada Soomaali idilkeed. Silsiladihii geyiga Soomaalida ka gudbay ee Guba, Miinley, Siinley iyo kuwii kale ee gurigiisa ugu galay ruux kasta oo Soomaali ah. Tanina waa maansada silsiladda ah ee Muxibo Heelood oo iyadu xambaarsan dhacdooyin iyo mahadhooyin lama arag ah, taas oo ay ka qayb galeen abwaano tiro badani. Haatanse waxaa isku hor fadhiya Abwaan Mubaarig Qooru Baxay iyo Abwaan Haldeeq, waana ibafurka iyo barbilowga silsiladda Muxibo Heelood oo ahayd dhigane hore u soo jirtay, balse haatan uun la qabanayo duubisteeda oo si taxane ah aada ugala socon doontaan warbaahinta Heegan. Haatanna barbilowga Muxibo Heelood.
Intaanan Muxubaheelood dhex gelin, gabaygani kuma jiro silsiladda, laakiin waa gabaygii Muxubaheelood sababay. Haaf qarni baa la yidhaha isaga. Hindisaya heesiya yartaan midhay u heeseeyey, heemaalka guud iyo siduu eebbe u hanaashay, hufnaantiiyo garaadkiiyo caqliga hibada loo siiyey, handashada garaaraha ku yaal way hanqaareen, hududkiiyo fariimaha balaanahaadka waru dhiibto. Haweeyey habeen iyo dharaar waan hamiyayaa, harka galay haddii aan wadiyo hawlu sara joogo, habeenkiiyo haddii aan hurdo iyo haddii aan dermada gogasha hogaamo, adaan kugu hadraayo sardhada hugun la toosaaye, adaan ku harraadnahay sidii hogalka leeleede, adaan ku hanqaarnahay sidii hooyo laa furane, had iyo goor aduunbaa imire meel halbowlahe, haafqarnay ku dhowdahay intaan kuu haweynahay, Ku harraaday hees iyo intaan huriye suugaane, ku habsaamay hortaada iyo intaan heel ka dheraraaye, hafqarnay ku dhowdahay intaan ku han weynahay, hadmay noqon hooy iyo aroos inaan ku hasawno. Ugumaan horreynayna kalgacal waa hal soo jiree, dar horooda hoydaad og tahay hadimadiisii, hodan buu daraaddeed u go'ay haatan buu dhariye. Aniguna habkii baan waddada sii hayaa lalis, habeenkan isbaraniyo ilaa haatan jeelali, hanaqaad barbaartii kacdaa hele gayaankoode, hoggaanka iyo suunkaa sidii heeganka dhibay, hurdo kala dhaqaaqdiyo anfaca halabad sooreede, haaraha igu yaal iyo qalbiga caashiq hoganaya, meel laga hayaamiyo intaad hirigi jirsiisay, jacaylkay hoggaashiiyo intaad hootay igu dhaaftay, nima caashiq helayoo wadnuhu habaya mooyaane, ma hilaadin karayaan intii hees ku maqashaa.
Ma hilaadin karayaan.
Intii hees ku maqashaay. Haafqarnay ku dhowdahay intaan ku han weynahay, ku habsaamay hortaada iyo intaan heel ka dhararaaye, ku harraaday hees iyo intaan huriye suugaane, hadmay noqon hoy iyo aroos inaan ku hasawno. Waa sidii hayaan oo adduun waa harsubaxeede, waa habeen dharaar iyo habeen bacdiyo hoosiisi, waa nin kastoo sagaal helay adduun ama se haabhaabtay, mid kastaba hareer baa qabyaa heerka nololade. Mid kastaba hareer baa qabyaa heerka nololade. Waa halku dhalaysiyo gobaad loo haluubuclee, waa kaliil la hobtiyo gugoo hodan la yaalaay, hir caleen lahaabaad abaar uga hayaantahay, hayjadaan la marin baa nasrigu hamash ka yeelaay, dhaxaa wiil la hefayo tolkii habac ku naanays, habeen waagu saaciday mar bay hebar yidhaahdaan, horreeyuhu dambeeyuu noqdaa waayahoo hele, yan indhaha hortood iyo ra'yiga hoobadkaa noqone, bal dhadhami higaadan ku faray la hubsan doone.
Waay.
Taa waa laga hoos qaadi waaye muxubeelo dalka three Haa.
ayaa toos u gashay. Waay, maxaad ka tiri?
Waxaa la yidhi milge loo sameeyey haddaan gabaygu meel haysan ama arrin maroorsamay ka curan madaxa howlgaadha ama mawjad godashaa ku didin muruga saamayn leh, macno male midho astoo noqonin maahmaah, mawjad macno malaha midho adhistoo noqonin maahmaahe, hawraar iyo mashaawiro tixdan mihindisee dhaabe, arrintan magaabshiya intaa gogoldhigaan meershay, waxa igu muquunshay ee badaynaan ka maansoodo waa maag jacayl oo helay Maxamed Raadow. Ilgo iga muuqdiyo waxaa madhiyey jiidhkayga, muddo aan yarayn baan lahaa yaan lagaa maqale, maad yaan lagaa dhigan waxaan ugu xidhaa meelba ma hollada ee sheekada waxaan qariyo maandhowba, midad waxaan idhaahdiyo waxaan malahabooshaaba, waxa maqanee aan tabay waxaan kaliya u muudaaba, waxa khayrra moogyahay wuxuu mariyo guuleedba, waxay mariya dadkaygii waxay durrimo moodaanba, marba oday lur soo maray waxay maan ka wariyaanba, wadaad mariyo baabkiyo wuxuu macallin baadhaaba, mid dabiibu sheegiyo waxay male u waayaanba, mashaa'ikh raacdiyo waxay maagu badiyaanba, cashar bilan qardhaasiyo waxay kayn mariyaanba, markii haysan waayo kalgacaligama roonaayi layga maqliya maanta aan furfuro maaxay gabagi. Ammaan iyo milgoy baan sidaa heesa maangale, maansadii cuslayd baa sidaa maxubeheloode, mawjada aan dhammaan baan farraqi maarar aan hadhine, layga maqliya maanta aan furfuro maaxay gabaygi. Caashaqanii mayraaca inaad maqashay ley sheegi, waa moodkii Boodhari deldelay malag iyo laayaan, anna miciyihiisii isuray muruqneeye iyo baanyi, miyi iyo magaalaba warkii maanta wada gaadhi, muddo laygu heeso haddana laygu mahmaayi, madashaan imaadaba dartaa layga soo maagi, muddadaan ku naawilay intaan ku mintirinay, intaan ku melignaa rag baa meydh ka soo degay. Iga madhay dulqaadkii ma jiro madaxadaygii, iga madhay dulqaadkii ma jiro madaxadaygii, ha marsheen adduunyada sidii maayad dooldaaye, ha mushaaxa reeraha ilaa mooska Shiinaha, marsadii Togdheer iyo Nugaal midog ha geeyeen, intuu caashiq soo maray ha mudo hana mataaqeen, ha iga wada macaasheen intii la masaalayn, murtidhaadhigoodiiyo ilaa Muuse ha u tago, aday sida maqaarkee haddaan kuu masalo sheeg, bali maqal murtaan kuu alkumay waana kuu maray. Dadkoo maangadeedii hargalay maalin dhalanteed leh ayaan keligay muudaa cadceed milic kaleeleede, wadda madow dariiqaan la marin mele laga maago, mahaaliga intaan galay dartaa moosin laga fiig, mala keeni maayo ma jiro ruux matalayaa, meeraalaysigaagaa naflihii iga mushteegaan, miyarlaawe iyo waxay moodayaan ruux maraan qabee, aduunba igu mudanoon midgoy mariga guureyne, marna kuma hilmaamo adaa laygu kaa mare, madaxayga iyo adigaa mijaha maalin keligaaye, maskaxda iyo dareenkaad birtaa meelaan joogabe, waxba yay muraaqadu ilalin muxu beelooda, kaama maarmi karayo milgoy waad i miratahay, arooskeenna goormaa la mari maanku haydego. Maadhiinka hablihii laga bixin jiray maahirtiyo geela, mageynada waxaa tahay hablihii muunada lahaaye, gayaankayga maalmahan hablaha muuqalaya habta, adoo mudan gashaantida intaan marayay reeraha, ma dhaafaan waxaa tahay hablihii magacu saaraaye, gobtii Muuse weyniye reerihii muuqday baa tahay, waxaan kugu masaalaa ma jiro magan Ilaahay, waxba yay muraaqadu ilalin muxu beelooda, kaama maarmi karayo milgoy waadi miratahay, arooskeenna goormaa la mari maanku haydego. Nin maalhodo muuq wiil ku gala mudane hayb raaca, 100 marin midkood baa hablaha raggu ku miidhaa, Nin waliba midda u caashaqa woo Maryama Luule, anna maanta ma igu daay maayadlahan caashaq. Waxa laygu kaa maray haddaan meel ku sababeeyo, sida maali ku uumay iyo moolka dhalankaaga, qalin baa la mariyey ilkaha dabar ku maarseeyey, marse culan sideedii timaha maraya duudkaaga, ereyada macaan iyo codkaad malabka moodayso, madaxa dadbaysiiyo wejigaad marada saarayso, laafyaha la miisaamay iyo xayaha kaa muuqda, marta iyo hagoogtahay dili milicsigoodii. Maalintaan isbaranaa fatahay muhaashadaadii, midabkaaga iyo waxay furfuray muuqa dhaayaha. Markii aan magaabaan wadacay minha lays badane, cilmi kii makaley bay igu mudan maayad qara weyne. Wuxuu ii micinsaday milgoy mur iyo daybaaqe, maladoo manaam iyo hurdaba wayga maanacay. Lama maqal iyo wuxuu igu maray lama maqal iyo wuxuu igu furay lama maleeyaan. Kalay mariye caashaqani maray mahadhawe, kalay mariye caashaqani maray mahadha weeyaane. Waxba yay muraaqadu lelin muxuba heelood kaama maarmi karayo milgoy waadi maratahay. Arooskeenna goor baa la mari maanku haydigo. Heesahan macaan iyo milgoy mariskiyo luuqda muxuba iga keentay si fudud uma miskeedeene. Masalooyinkaygu lulmaakay u mariyaane, masalooyin midhahayga gayaankii maqlaa laysu mehershaaye. Maansadan daraaddaa tirshaa laga mabsuudaaye. Muuda gabay adaan ku lisaa magarcadkiisii, murtidayda adaan ku dhiraa celka maaxda leh, sugaan madi adaan ku marshaa kugu madiigaay. Midba kow macaan iyo midkii lagu murqaan gooyo. Waxaan hadalka kuu meerayaa kow mulaax badan yay masuugi sidaan kuu lahaa mariyihii hawraar. Waxaasoo masaa'il adaan ku miskeedsaday. Waxba yay muraaqadu ilalin muxbeelood kaama marmi karayo milgoy waadi miratahay. Arooskeenna goormaa la mari maanku haydigo. Waxba yaanan mararo gabaysii milgooy wadin sidan ahay mulaaxoo dhashay ilmihii maanta laga oday. Meehanowga waxa igu wacan muxubadaadii, milicsiga indhihii baa qalbigii kuu muhanayaa. Marba anigoo muudayaan arkaa meel agtaada ah, madowgii habeenkii iyo ilaa muuqashada waaga, madadaaliskaagaan jeclahay maalin iyo leyl. Waxba yay muraaqadu ilalin muxubeelood kaama maarmi karayo milgoy waadi miratahay. Arooskeenna goormaa la mari maanku haydigo. Laakiin de wixiiba bal hadda abwaanka.
Mabaarig qooru baxay ayaa markaa soo galay tixda. Mabaarig, soo dhowow, maxaad ka tiyaad Muxubo Hoolood?
Aad iyo aad baan horta mar kale idinku mahad celinaya adigoo wariye Baylooda. Gabaygaasoo kale ma marinayo, laakiin maalintii markii uu abwaanku mariyey tixdaas waxay noqotay in aan ka akhriyey website la odhan jiray Qaran News oo waqtigaas soo bixi jiray. Markaan ku arkay ayaan isidhi, anigoo markaa shaqo ka soo rawaxay, bal wuxuun Dee wax laga yidhaahdaa.
ka dheh. Maxaad ka tidhi? Roobna wayna hayaa.
Tixda labaad waxay ku soo gashay oo la yidhahdaa Muduciga Kalgacal. Murti gabayle suugaanta mudan muhindis qiimayn leh, meeqaamka geeraalka iyo arar la maansoodo. Inkastoo baryahan kana maqnaa kana mashquulayey, tixda caawa aad meerisaa daartay mililkiiye. Mahmaahdu waa sheekadaad kicisay maashaye. Hadday maadu haysteen cishqiga ama samaaweelo, dar horuu makalay baan arrada madhax ka oolayne. Cilmi baa masaalka ugu yaal caashiq melegiiye. Hadraawiba wuxuu inan milgale tix ugu maansooday. Alla ilahe markhaataad ka tahay muran la'aaneed.
Muran la'aaneed.
Ninba miiladii maalin buu dacar magaabshaaye, anigaygan maalmahan tashigu waa igu moosnaaye. Sidii uu jacaylii dhex maray waan mulaaqnahaye. Maankii qalbigabay ku taal Maxamed Deeqowe. Yaasmiin sidii laygu maray meelunbay maqan, anigaba sidii laygu muday waa u maraysnahaye. Quruxdeeda mawluhu ku samay ama ku miisaamay, haddaan midhar tilmaan uga kaco anigu muuneeyo, anigana macaashsiin haween weys mukuriyaaye. Meel aan ku diidaanaan arag inanta Muusow. Maalintii iyo habeenkii maledo muxibadeedii waa midaan masaalkeed la arag maqalla sheegayne. Milga dumar hadduu qurux lahaa taydu magac dheere, dibnaheeda madow iyo ilkaha muunka ka caddaaday. Haddii aad mataanaha indhaha milicsigooda eegto, miisaanka camanka iyo sankaa mawle ugu deeqay, timaheeda madax iyo garbaha wada mushaaxaya ee meelku dherarkii miskaha mayracayee dhaafay, luqunteeda maarin casaan midabka sida masciideeda dhexda aan mid kale ee basiinay madag sideediiya, koobkeeda mayraca indhaha loola muhanayo, muuqaal hanaankay maryaha ugu mushaaxayso, waa wax macnii kale hablii uga masayreene, waa waxaan mililaca darteed ugu maqnaadaaye, waa waxaan marley kale darteed ugaga maagaaye, waa waxaan u moodaa iyada taan arkee mudane, waa waxaan malaysiga darteed hadalka moodaaye, waa waxaan manfaca iyo cunadii uga madluumaaye, waa waxa afkaygu ugu mamay magacyadeediiye, waa waxaan murtida iyo tixiya aan u maakubaye, waa waxaan mulaaxdu lahaa meerisyo u tabeeye, waa waxaan asxaabtii maqnayd, waa waxaan asxaabtii mudnayd kaga hemaga. Afartaa ma miidaaminina marin ma qaadsiiyey, gudgudiya mahiigaan sidii maydin maasheeyey. Afartaa ma miidaaminina marin ma qaadsiiyey, gudgudiya mahiigaan sidii maydin maasheeyey. Muduciga kalgacal caashaqii ma ugu muusooday? Anigaan macnaha seejinayn ararta aan meershay, ma mutiinin gabaygee haddana aan mid kale taabto. Jacayl waa masiiba haddii lagula soo maagay oo aad mahwiga iyo shirkaa madal ka soo sheegtay, inan muurad loo wacan haddii maanku daba rooray, waa inaynu maanka iyo caqliga talada maallaaye, waa inaynu maal iyo adduun madaxa doonnaaye, waa inaynu reerkooda mudan yaradu miidhnaaye, waa inaynu 100 modhikaar madasha geynaaye, oo weliba intii muurad wacan maarinaa galabe, waa inaynu odaygooda mudan midigta saaraaye, waa inaynu odaygooda mudan midigta saaraaye, waa inaan marwadii hooyadeed magac u yeellaaye, waa inaan magayniyo lixidid ugu macnaynaaye, waa inay malkada ay degaan wada maqsuudaaye.
Waa inay markada ay degaan wada mabsuudaaye, waa inaynu meeqaamka sharaf mahadha reebnaaye, waa inay iyana mudantidood male ka daayaane, waa inay midii laga calmaday nala malxiisaane, waa inay milguu siduu ahaa inanta meershaane, waa inay macaanaynta xidid, waa inay macaanaynta xidid laga maqsuudaaye, waa inay inoo mahadiyaan gobiyo meesheeda bay tixdaasina.